Waxaa maanta muddo haddeer laga joogo dhowr cisho intan guurtida ee labada beelood iyo guddiga nabadgelyadu ay wareejiyeen furkii iyo agabkii iyo hantidii marxuumkii lagu dilay Boodhley oo ay ku wareejiyeen, ay wareejiyeen qolada Biciide ama Baho iyo Basanbuur, ayna ku wareejiyeen beesha Naalaye Axmed oo runtii iyaguna si wanaagsan u qaabilay, annagoo guddiga nabadgelyada ahayn aanu goobjoog ka ahayn. Maanta waxa weeye dhinacii kale waxay keeneen gaadhiga dabadayda ka muuqda, gadaasheeda ka muuqda, oo isaguna dhac ku maqnaa arrimaha luku leh, oo rarkiisii iyo gaadhigii oo bed qaba ay keeneen beesha Naalaye Axmed, ayna ku wareejiyeen guddiga nabadgelyada hortiisa, ay ugu wareejiyeen beesha Basanbuur ama Biciide. Intaba waa u mahadnaqaynaa iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay arrimahaas inay sidaa u dhacaan. Waa dhaqankii Ceerigaabo amba Sanaag lagu yaqaanay ee ahaa isu tanaasulka, in maaragtay si xadaaradaysan wax loo xallilo. Wax dhibi waa dhacaysaa, laakiin wax sidee loo xallilay baa maaragtay muhiimaddu ay tahay. Runtii si sharaf leh oo fure u ah, waxay fure u tahay arrintani wax kasta oo dhex yaallay dadka deegaanka Ceerigaabo amba Sanaag in si kalsooni iyo maaragtay cuqdad la'aan iyo isu dabacsanaan ay u dhammaystaan howlahooda. Waxaa ku xigi doona oo laga ballamay runtii arrimaha ee dhiigga ahaa ee ku kala jirjiray beelaha in iyagana la raaciyo oo wakhti dhow laga ballamo ayaannu iyadana kalsooni kaga haysanaa labada darafba.
Labadayada daraf inaannu arrintaas aanu ka shaqaynayno, aanu isku afgaransannahay. Tanu waa marxaladdii ugu horraysay. Saaka qolada beeshayada Naale Axmed baabuurkan dabada taagan baanu hadda wareejinaynaa haddii Alla yari. Qolada kalena shalaytay noo soo wareejisay baabuur iyo qalab saaranba. Insha Allahu wixii ka dambeeyana waa ka ballamaynaa haddii Alla yari. Waxaan rabnaa si naxariis leh oo dadnimo leh inaanu ku kala guranno haddii Alla yari. Iyadana waad maqli doontaan muddadaas, dib baanu ka soo sheegi doonnaa aanu ku kala guran doonno wixii dhiiga. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin qolada maamulku ee arrintan soo dhoweysay, dhex gashay, arrimahaas oo dhan fududaysay. Aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Qolada tanna aad baanu uga aqbilaynaa in nimankaa halkaa ku dhintay inaannu dib uga ballanno oo dhammaysanno. Qaarna duugtoodii ay soo gudbiyeen, kuwa kalena waa ka sugaynaa insha Allahu. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin baanu leenahay. Kolley waa dad wadayaal, Ceergaaba waa caado gooni ah. Waxa weeye inaannu dhammaysanno oo aananu sida dadka isugu milmin baanu ballan qaadaynaa.
Sidaasaa ballanka yagu yahay inaannu wax allaale wixii nagu kala jiraba inaannu dhammaysanno, oo wixii nagu kala jira dhinac kastaba inaannu ku dhammaysanno baanu horuga ballannay. Kii baanu insha Allah Ilaahay baanu ka baryaynaa inuu noo rumayo, gobolkuna iyo maamulkuna nagula shaqeeyo, guddidii nabadgelyadu nagula shaqaynayso. Aad bay u mahadsan yihiin, si fiican bay noogula shaqeeyeen taliyayaasha barasaabka, si qiimale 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 oo kal iyo laab leh bay noogula shaqeeyeen.
Oo maanta inoo soo dhammaatay, qaybteedii horena aynu doraad wareejinay, qaybtii dambena ay gaadhigan tahay aynu hadda la wareegayno. Waan ka mahad celinaya cid kastoo hawshaa ka soo shaqaysay, cid kasta oo ka shaqaynaysay in hantida aana la helo, hanti kale oo qof bini aadan aan waxba geysan leeyahay aan loo dhicin. Dad badan baa bishaa nagala shaqaynayay oo ama hortaagnaa hantidaa in hanti kale loo dhaco, qof kale la dulmiyo, ama hantidanu ay maqnaato, intaba ka soo shaqaynayay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaa dhammaantood iyo waayeelkii shalay gaadhiga keenay ee kasoo howlgalayba. Waxaanu kaloo dee dardaarmaynaa in maadaama aan la kala maarmayno dee ganacsigii waddadii shaqaynayso in la ilaaliyo arrimaha noocaas oo aan madax furasho dee aan waxaasoo kale maanta laga bilaabo insha Allah aan laynagu aanay dhicin.
Waanu ka guddoonnay, waanana u wareejinnay qoyskii dhibaatadu ku dhacday, qoyskaasoo qabsaday baabuurkaa dabadeyda taagan ee ah isagoo raran candhamaydlaha loo yaqaan iyo wixiisii oo dhan ayaanu nabadgelyo kaga soo gudbinnay.
Haddaanu nahay waayeelka beesha Naalaye Axmed, sidaasaanu rabnaa. Waa baabuur iyo qorigiisii, qori aake ah iyo manaasiiftiisii uu ku raraa alaabtii oo isku dhan. Sidaasaanu haddan ku wareejinnay. Goobjoogayaalna waxaa ka ah maamulka gobolka Sanaag. Arrintaasu gobolka Sanaag bay ka dhacday. Haahi, waxaan leenahay gobolka Sanaag Ceerigaabo sidaa wixii dhacdada beelaha